Madax ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ka qayb galay dood cilmiyeedkaas oo ku saabsan faa'iidooyinka ay leeyihiin ururada bulshada rayidka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa Kismaayo kasoo waramay, warkana faahfaahinaya.
Kulankan dood cilmiyeedka ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto ururada ardayda ee ka jira gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray faa'iidooyinka ay u leeyihiin bulshada ururada kala duwan ee rayadka ee madaxa bannaan. Ugu horeyn halkaasi waxaa fikiradooda kala duwan ka soo jeediyey goobta ardaydii ka soo qayb gashay kulankan dood cilmiyeedka ee magaalada Kismaayo.
Ururada madaxa bannaan faa'iido way leeyihiin markay ayagu isku tashtaan, wada shaqeeyaan, dallad midaysan ee yihiin.
Wax ku dhibaya inaan jirin, xilligaa doonta aad socon karto. Magaalada Kismaayo hal dhibaato haysato. Dhibaatada haysato waxay tahay cishaha marka laga soo baxo ama marka la gaaro 2 sacoo habeennimo, dadka kaalay hoyda wax dhahay kaala sheeg iyo meesha lagu dhibay, ma arkaysidba qof socdo.
Markii dhalinyaro la dhaho, waddan kasta wuxuu ku faanaa dhalinyaro. Dhalinyaro taraysan haddii la haysto, wax walba wuu wanaagsanaanayaa, waayo dunida waxaa la isku dhaafay resourceka waa dhalinyaro. Soomaaliya dhalinyaro wanaagsan hadday ka soo baxdo oo iskaashanayso.
Waxyaabaha ugu badan ay qabtaan ururada bulshada waxaa weeye inta badan waa wacyigelin. Fikirada xagjirnimada dadka ka wacyigeliya waxay u badan yihiin ururada bulshada. Qabyaaladda dalkeenna kala dilootay, dhibaatada iyo dowladnimada u diiday.
Waxaan la'nahay ama la leeyahay boosishanadii ururada bulshada ahaa, hadday noqoto hooyooyinka, hadday noqoto odayaasha dhaqanka, hadday noqoto dhalinyarta. Waxaa la leeyahay boosishanadii dhalinyarta, boosishanadii ururada madaxa bannaan. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, intaanadan meesha fadhino maanta aan iska bilowno.
La taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ee dhanka arrimaha bulshada iyo waxbarashada ee maamulka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in kulanka noocan iyo kaleeta uu u leeyahay bulshada faa'iidooyin kala duwan marka la sameeyo.
Faa'iidaday u leeyihiin bulshada, waxaan ognahay dunida aynu maanta ku nool nahay, ururada bulshada ee madaxa bannaan waa ururada ugu faa'iidada badan ama ugu horumarinta badan dalkooda iyo dadkooda. Waddan alla waddanka uu urur.